Joognaa dalka Algeria, insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa waxaan ku waxa weye wajahanahay dalka Isbaanya, waxa weeye magaala xeebeedka Palma.
Dooni siday muhaajiriin Soomaali ah oo badan oo gaadhaya 20 qof, taasi oo muddo ku jirtay badda Mediterraneanka, ayaa la helay iyadoo ay ka badbaadeen laba dhallinyaro ah oo keliya, sida ay xaqiijiyeen dad ku sugan dalalka Spain iyo Aljeeriya. Dhallinyaradan baddu ay liqday ayaa la sheegayaa in ay badiba ka soo jeedeen deegaanada Puntland iyo Laascaanood. Da'yarta wakhtigan tahriibaysa ee soconaysa ayaa ka tegaysa shaqa la'aan baahsan iyo rajo la'aan ay ka muujiyeen deegaanada ay ka soo jeedaan, waxaanay inta badan dhallinyaradaasi ay ka fakiraan sidii ay shaqooyin iyo nolol tan dhaanta ay u heli lahaayeen, waxaana mar walba ku dhintaa badaha Liibiya, Aljeeriya iyo Spain iyo Talyaaniga kumanaan ka soo tahriibay dunida saddexaad ee saboolka ah si ay nolol tan ay ku jiraan u dhaanta ay u helaan, balse nafahooga ayay halkaasi ku waayaan, waxaana inta badan ku timaada qarraqan iyo inay baduhu ay wakhtigaasi liqaan. Dhallinyarada Soomaalida ayaa inta badan lagu booriyaa inay waddankooda aaminaan, islamarkaana ay shaqooyin abuuraan si ay nolol u raadsadaan, islamarkaana ay waddamada iyo deegaanada ay joogaan ay uga faa'iidaystaan si ay uga badbaadaan dhibaatooyinka iyo halaagga tahriibka.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.